Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan rajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygan ku shoobayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog. Kusoo dhowaada barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba mar aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyo Goobjoog 88.5 megahertz. Barnaamijka galabta anigoo Isxaaq ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka galabta waxaa marti igu ah Cabdisalaan Yarow Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan galabta ku eegi doonaa marxaladaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha, caqabadaha soo wajaha oo ay ka mid yihiin caqabadaha shaqaalaha ay kala kulmaan xilliyada ay shaqada ku guda jiraan, caqabadaha ay kala kulmaan maamulka dhanka cadaadiska shaqada intay ku guda jiraan, xirfadaha shaqooyinka ay qabanayaan, haddii ay haystaan tababaro la xiriira shaqooyinka ay qabanayaan, xuquuqdooda oo ay shaqaalahaasi ku shaqeeyaan. Waxaan kaleeto eegi doonaa dhanka dhalinyarada wax ka barata dalka ee ka cabanaya shaqa la'aanta. Cabdisalaan, kusoo dhawow Goobjoog iyo barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha. Si guud waxaa inoo dul martaa ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo haatan marxaladaha ay ku shaqeeyaan.
Agaasime, aad baa umahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Goobjoog shaqada wanaagsan ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ee ah wacyigelinta iyo baahinta macluumaadka aadka muhiimka u ah ee halkan ka baxo. Intaas haddaan kasoo tago, si gaara waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkii 6da bilood socday ee wacyigelinta ururka arrimaha shaqaalaha ah oo wax badan isbeddel badan sameeyey muddadii aynu ku guda jirnay, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto dhegeysiga macluumaadka shaqaalaha, baahinta dhibaatooyinka soo gaara shaqaalaha Soomaaliyeed, qeyb kastoo iyo nooc kastoo ay yihiin. Shaqadaasna si gaar ah waan idinka mahad celinayaa. Marka Goobjoog ahaan aan u hadlo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa in maanta barnaamijkeena aynu diiradda ku saarno shaqaalaha Soomaaliyeed. Xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed haddaan kuu dulmaro, waxaa la aasaasay xilli aada u fog, xilli ka horeysay weliba gobonimadii intaanan la qaadan 1960kii ka hor ayaa la aasaasay. Laba ujeedo ayaana loo aasaasay. Ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxay ahayd inay u dhaqdhaqaaqaan arrimaha shaqaalaha, waxna ka qabtaan baahiyaha ay shaqaalaha qabeen xilligaas. Ujeedada labaadna waxay ahaayeen urur siyaasi ah oo qeyb ka ah doonista ama baadigoobidda xornimada, oo waxay kaalmeynayeen ururadii kacaankii kacdoonka ahaa ee ka dhanka ahaa gumaysiga, doonayay in wadankan gumaysiga laga xoreeyo. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed kaalin muhiim ayay kaga jiraan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey 1960kii, ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waa isbedbedelayeen, nidaamkooda isbedelayey, siyaasadda isbedelaysay. Haddaan usoo laabano 1991dii markii burburkii dhacay, waxaa gabi ahaanba meesha ka baxay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ahaa ka koobnaa kuwa brivatka ah ama goobaha sida gaarka loo leeyahay ka shaqeeyo iyo kuwa dowliga intaba. Meesha ayay ka baxeen. Muddo dhowr iyo toban sana ma aysan jirin wax iskuday shaqaale ah ama macnaha u dhaqdhaqaaqayo ururada shaqaalaha. Ilaahay wuxuu suurtageliyey 2006dii inaynu dib u asaasno dhaqdhaqaaqa ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Xilligan hadda aan kula hadlayo, maalin, waxaa weeyaan ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ka kooban yihiin 13 xiriir oo ay ka mid yihiin macallimiinta, beeraaleyda, shaqaalaha gaadiidleyda, caafimaadka, shaqaalaha xirfadlayaasha iyo kuwa xirfadda aan lahayn intaba. Waxaynu taagannahay meel wanaagsan, laakiin lama dhihi karo weli waxaan gaarnay meeshii aynu u soconnay haddaan nahay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Baahiyadii jiray wax badan ayaa laga qabanaya, laakiin wax badan waa ay noo dhiman yihiin. Dhibaatooyinka haysto shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowliga ah iyo kuwa dowliga aan ahayn, waxa ay u kala baxaan Kuwo ay sababayso arrimo technical issues ah oo micnaheedu ay tahay in shuruuc hagayso ama shuruuc protect garaynayso qofka shaqaalaha Soomaaliyeed qaar ka mid a inay meesha ka maqan yihiin, iyo kuwo la xiriiro wacyi la-aan ama xog la-aan dhanka shaqaalaha ka imaanayso iyo dhanka loo shaqeeyaha mid ka imaanaysa intaba. Marka labadaas dhibaatooyin waxay sababayaan dhibaatooyin kaloo baahsan bay sababayaan oo keeni karto qofka shaqaalaha inuu waayo xuquuqooyinkii uu lahaa, sida inuu helo mushaar ku filan, in fasax la siiyo isbuucii ugu yaraan hal maalin, in haddii qofka uu xanuunsado uu heli karo waxa la yidhaahdo sick leave ama magaranaysaa fasax xilliga uu xanuunsan yahay, mushaaraadkiisii iyo wixii xaquuqda uu lahaana aanan ayna ka go-in. Xadgudubyo tira badan oo loo geysto ururada shaqaalaha way jiraan shaqaalaha Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu xadgudbo xuquuqaadkooda aasaasiga, inaysan ka hadli karin dhacdooyinka goobaha shaqada ka dhaco haddii lagu xadgudbo, haddii hanjabaad loo geysto, aysan sameyn karin waxa la yidhaahdo unionization ama inay ayagoo midoobay oo macnaha urur shaqaalaha inay ka hadlaan dhibaatada qof ka mid ah ama shaqaale ka mid ah shaqaalahooda inay ka hadlaan. Marka waxaan kugu soo koobayaa 13-ka urur xiriir guud ee shaqaalaha hadda waxa ay ka howlgalaan xarumo tiro badan, laakiin santarka dhexe ee ururada shaqaalaha waxa uu ku yaallaa Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayuu ku yaallaa. Intaasaan kugu soo koobayaa, waa mahadsan tahay.
Waa garta Cabdisalaanow, 13 qaybooda isugu keenteen ururada shaqaalaha rayidka, intaasi inkasii baaxad weyn oo ururo inay jiri karaanna waa laga yaabaa. Iyadoo 13-kaas aad kusoo koobteen, haddana waxaa jira weli caqabada ay wajahaan ururada shaqaalaha oo ay ka mid tahay in xuquuqaadkoodii ay qaarkood waayaan, qaarkood inay la kulmaan tacadiyo oo ay kala kulmaan maamulka iyo dadka ay u shaqeeyaan. Bal howlahaas hoose ee intii shaqada lagu guda jira caqabadahaas soo bixi kara maxaa ka qabateen?
Maalino aad baa umahadsan tahay. Waxaad xasuusataa Soomaaliya waxaa ka jiro sharci la yiraahdo sharciga shaqaalaha oo 1975-tii la qoray. Wax badanna xuquuqaha shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha ka hadlayo ama macnaha siinaya awoodsiin siinaya dadka shaqaalaha ah. Waxaa horta meesha ka maqan laba arrin: wacyigii iyo aqoontii ayaa ka maqan. Shaqaalaha intooda ugu badan xuquuqdooda ma garanayaan, wacyigii shaqaalahana waa hooseeya. Labada arrin waxay sababaysaa xitaa kuwii ka tirsanaa ururada shaqaalaha jira 13-ka hadda annaga aan ka hadalnay, kuwii ka tirsanaa inaysan ka hadlin haddii xadgudub loo geysto oo ay la aamusaan. Marka annaga waxa ugu badan aynu qabanayno waxa weeyaan inaan horta shaqaalaha wacyigooda iyo aqoontooda kor u qaadno, annagoo shaqaalaha ku tababareyno waxyaabaha xuquuqaadka ay leeyihiin iyo shuruucda ka hadlaya arrimaha shaqaalaha. Waa runtahay, waxaa jiro shaqaalaha tiro badan oo aanan hoostegi karin saddexdaas 13-kaas aanan hoostegi karin. Markii dib aynu usoo laabanay oo aan nidaamkii ururka shaqaalaha dib loo dhisay, 13-kan urur hadda waxkooda, xifradooda iyo ama qaabka ay u shaqeeyaan ku salaysan weeyaan. Marka waxaa weeyaan waxaa soo kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa, waxaa soo kordhayay urur dad shaqaalaha inay is abaabulaan ama la arko shaqaale baahi gaara qabo, kadibna loo sameeyo urur shaqaale oo u gaar ah. 13-kan hal maalin maysan wada samaysmin, marba mid baa kusoo biiraya xiriirka guud ururada shaqaalaha. Waxaad la socotaa, maalinow, inay jiraan dadkan hadda la yiraahdo darawallada, macnaha bajaajleyda, in dhibaatooyin tiro badan ay soo gaarayeen bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey. Xadgudubyada loo geysanaya dil ayaa ka mid ahaa, xarig ayaa ka mid ahaa, dhac ayaa ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday, haddaad xasuusato, ururadan dadkan bajaajleyda gaadiidleyda ayay ka mid yihiin, haddana ma aysan jiri jirin oo wax macnaha annaga aynu naqaanay ma ahan 1960-kii iyo 70-kii iyo 80-kii iyo 90-kii, even 2010 lama garanayn. Gaadiidkan bajaajka la yiraahdo ama tugtuga la yiraahdo waa wax hadda kusoo biiray nolosha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu shaqo abuur u sameeyey dad tiro badan oo dhalinyaro ah, qoysas badan ayaa laga biilaa. Shaqaalaha gaadiidleyda ayay ka mid yihiin, laakiin ma jiro sharci gaar u ah oo hagayo shaqaalaha bajaajleyda hagaya ma jiro oo ka tirsan waaxda gaadiidka. Marka waxaa weeyaan waxay ka tirsan yihiin ururada shaqaalaha oo hadda dib uga soo biirayo shaqaalaha gaadiidleyda. Waxaynu ka shaqeynayna marka laba arrin. One, inaan diyaarino ama aan ku enforce gareyno dowladda Gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, inay dhisto shaqadii sharcigii hagi lahaa wax kasta oo soo kordho ama shaqo kasta oo soo baxdo ama shaqaale kasta oo soo baxo inay dhisan ayaan xoogga ku saareynaa. Annagana already waxaan bilaabnay wacyigelintii iyo ka hadalkii iyo istaaggii iyo inaynu ka hadalno xadgudubyada loo geysanayo dhalinyarada bajaajleyda iyo dilka iyo xadgudubka intaba. Marka waa runtahay, waxaa jiro shaqaale badan oo aanan hoostegi karin 13-kaas ka aan hadda soo sheegnay, laakiin ururka shaqaalaha waxa uu diyaarsan yahay inuu wacyigeliyo, uu dhiirageliyo dadka doonaya inay ururada shaqaalaha ka mid noqdaan ama urur gaara samaystaan. Marka waxaa weeyaan waa shaqo weli inoo taallo oo aynu rabno inaan ayadana wax ka qaban, Ilaah hadduu ka raali noqdo.
Waxaa jirta intii aan ku guda jirnay 6da bilood barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha, waxaan diyaarinay warbixin ka hadlaysay xadgudubyada ka dhaca guryaha, tacdiyada aan loo geysta gabdhaha jaariyadaha ah. Waxaan la kulanay gabdho jirdil loo geystay, qaarkood dhaawacyada ay muuqdaan. Markaan warbixintan diyaarinaynay waa ay noo suurtageli weyday inaan wejigooda dhabtaa baahino oo inaan qarno ayay noqotay, sabab la xiriirta in ay ka cabsanayeen dadkii ay u shaqaynayeen. Arrinkaasi gabdhihii markaan weydiinay waxay leeyihin: annaga ma naqaano meelaan xuquuqdani u raadsano oo aan u dacwoono ama maxkamad maanta ciddaas aan ka dacweyno ma naqaano, cilmiyana ma lihino, dad waxbarta ma lihino, dad xamaalaho cido u shaqeeyaan nahnay. Ururka shaqaalaha marka miyuusan gaarsiisnayn dadka aan waxbaran iyo dadka xaafadaha ka shaqeeya, shaqaalaha hoose, si dadka maqaayadaha ka shaqeeya, noloshoosha dad ku shaqeeya, in xuquuqaadkoodii iyo waajibaadkoodii la baro si aan tacdiyada ay uga hortegi karaan?
Su-aasha aad u weydiisay maalin waa su-aal aada muhiim u ah, waxaana idinka mahad celinayaa inaad barnaamijkaas diyaariseen bil ka hor ama 2 bilood ka hor. Waxaana xasuustaa inuu yahay barnaamijyadii xuquuqda shaqaalaha ka hadlayay kuwii ugu saameynta badnaa inuu yahay. Waxaa halkaas ka garan kartaa in haweenka Soomaaliyeed ama shaqaalaha guryaha ka shaqeeya, gabdhaha guryaha ka shaqeeyo iyo gaar ahaan dumarka shaqaalaha ah, inay dhibaato ahaan ka badan yihiin wax soo gaarka ama waxyeelada inay kaga badan yihiin ragga ayaad halkaa ka dareemi kartaa. Dadkana aad bay uga falceliyeen, aad baan u xasuustaa. Waa runtaa, ururada shaqaalaha dadka guryaha ka shaqeeya intooda ugu badan wacyigooda insha ma dhisno oo xog nama hayaan, laakiin waxaa jirto shuruuc aada muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed inay u xogayaana ay muhiim tahay, annagana mas-uuliyadda ay naga saaran tahay baahinteeda. Soomaaliya waxa ay ratify gareysay sharcigan la yiraahda C-190 oo ka hadlayo xadgudubka dumarka loo geysto goobaha shaqada. Shaqaalaha guryaha ka shaqeeyana kuwaas ayay ka mid yihiin. Sharcigaas Soomaaliya wuxuu ku khasbayaa inay qoraan sharci madani ah oo diyaarinayo ama taxliilinayo in xadgudubka loo geysto dumarka shaqaalaha ah ee guryaha ka shaqeeyo iyo kuwa goobaha caadiga ah ka shaqeeyaba ay yihiin wax mamnuuc ah, criminal situation abuuraya haddii fal dambiyeedkaas lagu helo dad macnaha qeyb macnaha abuuraya waxyaabaha noocaas ah. Shaqaalahaas annaga guryaha ka shaqeeya waxa ay ka tirsan yihiin waxaa la yihahda domestic workerska iyo kuwa hoteelada ka shaqeeya intaba. Mar kastana barnaamijyadaas, barnaamijkaas barnaamijyadii ka dambeeyay haddaad xasuusato, aad baa loogu soo qaadanayay, gaar ahaan dumarka marka laga hadlayo shaqaalaysiinta iyo xuquuqaha shaqada intaba. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed marka markastaba xoog ayuu saarayaa in uu baahiyo codka xaaladda iyo waxyeelada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Waxaynu macnaha aada uga xunnahay dhacdooyinka foosha xun ee hadda dhacayo ee dumarka gaar ahaan loo geysanayana, aad ayaynu uga xunnahay. Wax allaala wixii tabar aynu leenahay oo aan ka qaban karno waan ka qabanayna. Marka intaas laga soo tago, barnaamijkii wacyigelinta ahaa ka sokow, ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed ee sanadkii 2011-ka ahaa wuxuu dardargeliyey mashruuc la yiraahdo xadgudubka ka dhanka haweenka, oo gaar ahaan aan rabnay inaan ku awoodsiino dumarka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ah ee wax loogu geysanayo goobaha shaqaalada. Waxaan suurtagelinay inaan shaqaalaysiino qof dumar ah oo ku xeel dheer dhanka sharciga shaqaalaha iyo arrimaha haweenka. Waxaynu suurtagelinay inaan laba barnaamij ama laba case inaan maxkamad geenno oo laba gabdhood loo geystay xadgudub loo geystay goob shaqo, xadgudub loo geystay, inaan maxkamad geenno oo annaga aan ka bixino qofkii looyarka ahaa ee dadkaas u doodayey.
Oo weliba aan ku guuleysanay, macnaha labada barnaamij, labada case waynu ku guuleysanay. Dadkii gabadfalkaas geystay mid ka mida waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Mid ka midna wuxuu bixiyey magdhow, maadaama uusan ahayn dembi halis gelinayo qofkii dumarka ahaa ee dacwada qabay, wax laga xaaltami karo ama magarasa laga gudbi karna ay ahayd. Waxaan suurtagelinay qofkii at least in la siiyo magdhow, la siiyo xadgudubka loo geystay, hadda kadibna aysan soo laaban karin dhacdada noocaasa goobtii shaqada ay ahayd ee aan keeskaas ka file garaynay. Marka dumarka waxa weeyaan wuxuu noogu jiraa priority-ga koowaad buu noogu jiraa arrimaha dumarka ee goobaha shaqada ah. Ururka shaqaalaha ah wuxuu ugu jiraa kaalinada ugu koowaad buu ugu jiraa in laga hadlo, in laga hortago, in la joojiyo xadgudub kasta oo loo geysanayo qof dumar ah oo shaqaale ah, goob kastuu rabo ha ka shaqeeyo. Marka intaas laga soo tago, sanadkan 2022-ka waxaa noo qorshaysan inaan kor u qaadno wacyigelinta arrimaha shaqaalaha, gaar ahaan sidii loo awoodsiin lahaa dumarka shaqaalaha ah. Waxaynu soo kordhinay barnaamij wacyigelin ah oo lagu siinayo gabdhaha tababar inay awood u yeeshaan inay ka hadlaan dhibaatooyinka loo geysanayo goobaha shaqada, haddii guri ay tahay, hadday wasaare tahay, hadday hay'ad tahay, hadday tahay kambani gaar loo leeyahay intaba. Marka focuska ayaynu saarayna insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo arrinkaas.
Waxaa kaleetoo jirta iyana, Cabdisalaan, oo intii barnaamijkan aan ku guda jirnay waxaa la waayey doomo ay wateen kalluumaysatayaal Soomaaliyeed, ilaa haddana la la-yahay. Bal horta marka hore su-aasheedaas kale intaan u gelin, kiiskaas intuu ku dambeeyey doomaha?
Maalin, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii saddexda doomood ama shantii shaqaalaha ee maqnaa in muddo ayaynu ku daba jirnay. Waxaan suurtagelinay horta shaqaalihii in la helo oo ayagoo bad qabo oo caafimaad qabo, wax dembi loo haysan in laga helo wadanka Sri Lanka. Xiriir ayaynu la sameynay annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda dalka Indiya ku taalo. Dadkii bishii December 25-keeda ayaa tigid u jirnay, warqad go home ah ama dib loogu soo celinayo guryahooda ayaynu u dirnay. Marka waxaa dhacday kastoo maadaama la aadayay Christmas iyo fasixii sanadka cusub, way iskeeni weyday in xilligii aan ka gaarsiinay inaan dib ugu soo celino. Mar labaad ayaa processki bilownay. Hadda gabagabo weyaan, dadka hadda waa la soo celinayaa. Waynu ka sameynay dadaal badanna waynu ka sameynay. Ilahay hadduu ka raali noqono dadkaas waa la soo celinaya. Marka intaas kasoo gudbo, shaqaalaha beeraleyda iyo shaqaalaha ka shaqeeya goobaha dhismaha, waxaa la yihahda construction workerska, xifradda ku shaqaysto, qaarkoodna aanan xifradda lahayn, qaarkoodna xifradda ay leeyihiin, sida engineerska ama plumberska ama electricianka iyo dadka dhagaxa qaadaya ama shamiindada qodayo, waxaa weeyaan dad u baahan in laga taxadaro goobaha ay ku shaqeynayaan ama marxaladda ay ku shaqeynayaan. Soomaaliya waxay saxiixday sharciga la yiraahdo Decent Work Programka, qofka inuu helo bey'ad wanaagsan inuu ku shaqeeyo, in dadka la siiyo waxaa la yirahda PPE, personal protection equipment, in la siiyo, oo ay ka mid tahay koofiyadda uu gashanayo, gloveskuu ku shaqeynayo iyo coatkuu gashanayo intaba, si wax dhaawac aysan uga soo gaarin goobta shaqada ee uu ka shaqeynayo, wax magarata hazardous ah. Marka annaga waxaynu sameynaa inaan horta dadka shaqaalaha ah u sheegno inay xuquuq u leeyihiin inay dalban karaan waxaa la yihahda personal protection equipments goobaha ay ka shaqeynayaan. Dowladda oo u xil saaran dhanka kambaniyada inay si direct ah ula hadli karaan ama ay ugu qasbi karaan inay suurtageliyaan bey'ada qofka shaqaalaha uu ku shaqeynaya, inay ka dhigaan bey'ad aada u wanaagsanna, wax xoog ayaan ku saarnaa inay arrinkaas ayagana macnaha wax ka qabtaan. Marka shaqaalaha beeraleyda iyo kuwa construction workerska intaba, ka sokow inaan wacyigelin siino xuquuqaadka ay leeyihiin, waxaan ku enforce gareynaa goobaha shaqada ah inay badqabkooda iyo magaranaysa amnigooda in macnaha xoogga la saaro oo laga taxadaro intaba xooggan ku saarnaa.
Xuquuqda aan fiirino, ma idiin soo gaartaa cabasho ah shaqaalaha qaar inay waayaan xuquuqdoodii bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil? Sidee ula macaamishaan haddii kiisas noocaasa idin soo gaareen oo hore idiin soo gaareen? Haddii aysan jirinna, dadka ma tustaan ama tababar ma siisaan ah in ay xuquuqdooda raadsan karaan?
Shaqaalaha waxay leeyihiin xuquuqaad aasaasi bay leeyihiin. Xuquuqaadkaasna waxaa siinaya sharciga shaqaalaha ee Soomaaliya ay qortay 1975-tii iyo wixii ka dambeeyey oo isbeddel lagu sameynayay. Xuquuqaadkaas waxaa sidoo kale protect gareynayo ama ilaalinayo sharciyada qaraarada caalamiga ah oo hay'adda shaqaalaha caalamiga ay soo saarto, Oo Soomaali wax ka badan 18 qaraar ayagana ay saxiixeen, oo macnaha waddanka hadduu ratify gareeyo qaraarka caalamiga ah, wuxuu ku qasban yahay inuu diyaariyo sharcigii la jaan qaadayay sharcigaas ee madaniga ahaa. Marka waad dareemi kartaa 18 sharci oo qaraar caalami ah hadduu waddankii ratify gareeyey ama uu saxiixay in ay sahli karto in waddankaas uu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha. Goobaha shaqada qofku waxaa la rabaa inuu helo waxaa la yidhaahda minimum wage, inuu mushaar ku fiican uu heli karo, in wixii shaqo dheeraad ah inuu heli karo mushaar in lagu siin karo, isbuuc inuu fasax heli karo. Waxaa la yidhaahdo goobaha uu ka shaqeynayo inay yihiin goobo badqabo oo caafimaadka qofka iyo amnigiisaba aanan wax u keenin. Waxaa laga rabaa shaqada inay noqoto protection inay leedahay, macnaha security inay leedahay, qofka inaan shaqada laga ceerin karin. Tusaale, qofka marka la shaqaalaysiiyo in la siiyo muddo 3 bilood ah, waxaa la yidhahda probation period, 3 bilood ugu yaraan waa in la siiyo. Waxay ka mid tahay hubinta qofka in shaqadiisa uu haysan karo in muddo ah. Haddii contractka ka dhacayso, qofku xaq wuxuu u leeyahay in one month notice la siiyo, laiskama ceerin karo qofka. Hadduu xitaa contractka ka dhacayo, waa in lagu siiyo bil ka hor intay contractkaas dhicin, ma bil macnaha ogeysiin ah in lagu siiyo. Waa in aad leedahay waxaa la yidhahdaa family responsibilities. Qofku waa inuu fasax u heli karo haddii qoyskiisa qof uu xanuunsan yahay, haddii gabadhaas ay cunug dhasho waa inay fasax heli karto. Waa in haddii qofka ninka ragga ah ee shaqeynaya xaaskiisa hadday umusho oo cunug ay dhasho, waa inuu asagana fasax heli karo. Waxay ka mid tahay xuquuqaadka asaasiga ah ee qofka uu leeyahay. Marka mar kastaba annaga waxaan ku tababarnaa dadka shaqaalaha Soomaaliyeed inay xuquuqdooda bartaan si aanan loogu xadgudbin. Markaas way fududahay qofka hadduusan xuquuqdiisa garanayn, hadduusan sharciga wax xogaal u hayn, in xaqiisa lagu xadgudbo way fududahay. Marka annaga waxaan xoogga saarnaa wacyigelinta, tababarada, gaarsiinta xogta arrimaha sharciga ah iyo ka warqabka wixii xadgudub ah oo loo geysto qofka shaqaalaha ah. Marka annaga si directly ah waxaan ula tacaamulnaa qofkan meesha uu ka shaqeynaya. Haddii uu kasoo dacwoodo, warqad baynu u qornaa, committee baan u dirnaa oo macnaha wargelin ah. Haddii qofkaas uu hogaansami waayo sharciga, haddii uu hogaansami waayona, waxaan la tiigsanaa hay-adaha cadaaladda, maxkamadaha ayaynu la tiigsanaa. Marka shaqadeenna intaas weeyaan.
Waa tahay. Dhegeystayaal, waxay nagala socotaan Raadiyo Goobjoog 88.5 megahertz. Barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ayaad dhegeysanaysaan oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Raadiyo Goobjoog. Barnaamijka galabta waxaa marti iigu ahaa Cabdisalaan Yarow Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Qeybaha dambe ayaan Cabdisalaan kusii siqaynaa, dhegeystayaasha ayaan qadka taleefonka usii furaynaa si ra'yigooda iyana ay usoo gudbiyaan. Dhegeystayaal, waxay nagala soo xiriiri kartaan telefon nambarka 0665 64444 si aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Cabdisalaan oo barnaamijkeena waa sii wadanaynaa, dhegeystayaashana fursad waan sii doonaa. Markaan waxaa eegeynaa, Cabdisalaan, waxaa jira dhalinyaro badan oo dalka wax ku baratay oo shaqo la'aan ah. Dhegeystayaal ayaan soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow dhegeysta, magacaaga iyo degmadaa ku sugan tahay?
Waxaan leeyahay Goobjoog, magacayga waa Cabdisamed, waxaan ku suganahay degmada Hodan.
Haye Cabdisamedow, barnaamijka waa la socotaa. Ma jiraan wax aragti ah ama su'aal ku saabsan oo barnaamijka intii aad dhegeysanaysay kaaga soo baxay?
Aad iyo aad. Su'aashaan weydiinayo waxay tahay, waxaa jira shaqaalo ajaanib ah oo dalka ka shaqeeya, waxayna qabtaan shaqada Soomaalida dalka wax ku baratay ama muwaadiniinta Soomaaliyeed shaqada, islamarkaasna way ka xaquuq badan yihiin oo waxa xaquuq badan ajaanibta, isku shaqo ayayna qabanayaan. Maxaa loo doorbidayaa ajaanibta iyadoo la heli karo muwaadiniin dalka Soomaaliya wax ku baratay, islamarkaana shaqada qaban karo? Waa mahadsantihi.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdisalaan.
Dhegeystaha su-aal muhiim ayuu na weydiiyey, waanu ku mahadsan yahay. Dhibaatada ah dadka ajnabiga ah ee wadanka ka shaqeynayo waa dhibaato jirtay, waynu ku baraarugsannahay. Baaritaan aan sameynay sanadkii 2020-ka markii COVIDka laga soo baxay, waxaan ku ogaanay dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya weliba shaqooyinka hoose, sida macnaha waiterska ah ama magaranaysa cookiska ah ama macnaha ka shaqeeyo hoteelada ka shaqeeyo, dadka ka shaqeeyo dhismooyinka ka shaqeeyo, Macallimiinta oo weli macallimiinta qaybta xirfadda ay ku jiraan, dadka security-ga ah, security sectorka ka shaqeeya ee ajnabiga ah, 2,800 xagga ayay u dhaafayaan. Shaqaalaha Ugandiiska ah ee waddankan joogo ayaan waxaan ku qiyaasnay 1,350. That's a very big number. Wallaahi waxa weeyaan dhibaato jirto oo xaqiiqa weeyaan. Horta Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay mandaqada Africa iyo caalamka ay ka mid tahay, waajibaad wuxuu ka saaran yahay in wadamada ay isu gudbaan waxa la yidhaahdo labor migration, shaqaalaha inay isu gudbaan waa wax macnaha uu nagu qasbaya ka mid ahaanshaha mandaqada Africa iyo caalamka intaba. Laakiin annaga wadan ahaan waxaa loo baahan yahay inaan restriction ku sameyno cidda noo imaanayso, shaqaalaha aan qaadanayno inaan restriction ku sameyno oo aan dhahno annaga shaqaalaha noocaas aan u baahannahay, expatriateska u baahannahay, xirfadaha waddanka aan laga helin aan u baahannahay, oo weliba macnaha tiro cayiman ah oo kooban. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, immigrationka, hay'adda sirdoonka, saddexdaas hay'adood iyo ururka shaqaalaha ayaa mas'uul ka saaran inay hubiyaan ilaalinta fursadaha shaqo ee kooban ee waddanka ka jira ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay qaban karaan inay ilaaliyaan. Afartaas hay'adood ayaa ka kooban.
Cabdisalaanow, su-aashaasi waan kusoo laabanaynaa. Dhegeystan ayaan isna aragtidiisa kasoo dhaweynaa. Waalaikum salaam, soo dhawo dhegeysta, ku bilaab magacaaga.
Waa ku dhawaa barnaamijka. Magacaygu Cabdinaasir oo jooga Hilwaa.
Cabdinaasir, haye, barnaamijka waa la socotaa, hore ugal.
Waa ku dhawaa barnaamijka shaqadii shaqaalaha Radio Goobjoog. Su-aasheeda waxay tahay, dalka ma leeyahay hay'ad ilaalisa ama kontaroosha xuquuqda shaqaalaha? Haddii aysan jirinna hay'ad, sidee loo ogaan karaa in shaqaale weynaha Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda? Intaasaan weydiinaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaanow. Su-aashii hore noo dhamaystir, su-aashaana waa noo haynaa. Haye, ajaanibta waxaa la dhahay waxaa jira ajaanib qabta shaqooyin ay qaban karaan muwaadiniinta, haddana ajaanibta ayaa lacag badan qaadata. Bal arrinkaasi ururka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Marka waxaa loo baahan yahay horta afartaas hay'adood ayaa mas'uul ka ah horta hubinta shaqaalaha waddanka imaanayo, inay ku hubiyaan dadka private sectorka ah shaqaalaha ay keensanayaan, in la yidhaahdo qofkan aad keensanaysa ee shaqada aad siinayso waa qof ajnabi ah, shaqadanna waxa weeyaan shaqo waddanka looga baahan yahay oo qof waddanka jooga uu qaban karo weeyaan. Marka dadka private sectorka ka shaqeeya ugu badan dadka ajnabiga keensado, in ayada taasna la hubiyo. Annagana wacyigelin baynu ka sameynay, dhowr jeerna waan ka hadalnay. Wax allaale wixii aan u baahannahay shaqaale ajnabi aan u baahannahay inuu waddankan ka shaqeeyana aynu ogolaano, wixii kalena aynu dhahno maya, intan ha lagu ekeeyo. Taa marka laga soo tago, arrinka labaad ee ayadana u baahan wacyigelinta waxaa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku fekeraan ama ay ku qancaan shaqooyinka noocan ah ee fursadda siinaya inay xirfadoodana bartaan, si wanaagsanna u shaqaystaan. Qofka ganacsadaha waa profit oriented weeyaan, faa'iido ayuu raadinayaa. Haddii qofkan ajnabiga ah si wanaagsan uu u shaqeynayo, qofka muwaadinkana shaqada uu iska layacayo ee uusan shaqaysanayn, qofka ganacsadaha wuxuu ku qasban yahay qofka u shaqeynayo ku qasban yahay. Laakiin annaga xiriir guud ahaan iyo dowladda Soomaaliya, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay'adda immigrationka, waxaan xoogga saari karnaa inaan hubinno shaqaalaha waddanka imaanayo. Taa xooggaan saari karnaa, waynu ka hadalnaa, waynu noo qorshaysan sanadka inaan wax ka qabano. Su-aasha labaad ee ah, magaranaysa, hay'ad ma jirtaa ururka shaqaalaha u dhaqdhaqaaqdo? Muwaadinka waa run, dadka xoglaan weeyaan. Burburkii wuxuu sababay hay'addii xiriirka guud ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha u dhaqdhaqaaqaysay in ay meesha ka baxday in muddo ah. Hadda shaqaalaha markaan dhahno, arrimaha shaqaalaha, xiriirka guud shaqaalaha nahay markaan dhahno, dhalinyarada waxay dhahaan shaqa miyaa bixisaan? Annaga xiriirka guud shaqaalaha haddaan nahay, shaqadeena waxaa weeyaan inaan protect gareyno ama aan u dhaqdhaqaaqno ama aan ilaalino qofka shaqaalaha xadgudubka loo geysanayo. Marka way jirtaa hay'addaas, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xiriirka Guud ee Ururada Shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaa ku midoobay shaqaalaha xirfadlayaasha iyo kuwa xirfadda aanan lahayn. Waxaa ku midoobay kuwa dowliga iyo kuwa privateka ah. Xaruntooda waxay ku taallaa Howlwadaag. Xafiiska ay degan yihiin waxaa la yidhaahdaa Solidarity Center, aqalka midnimada la yidhaahdaa. In muddana waynu shaqeynaynay. Intaas ka hor waxaynu deganaan jirnay guriga shaqaalaha. Waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaaliya waxa ay ka qayb ka tahay, horba haddaan idinku sheegay, hay'adda caalamiga ee shaqaalaha ayay qayb ka tahay. Waxaa jirta nidaam la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa tripartite, heshiiska saddex geesoodka ah ayaa jira wax la yidhahdo. Waxaa ku wada shaqeeyo xiriirka guud ururada shaqaalaha, dowladda iyo private sectorka. Private sectorka waxaa matalo hay'adda ganacsatada, Chamber of Commerce matalo. Dowladda waxaa matalo hay'adda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada matalo. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa matala xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Saddexdaas hay'adood waxaa ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha ayay ilaalinayaan. Marka Marka waa ay jirtaa, saas oo ula socdo muwaadinkaas su-aashaasna weydiiyey.
Dhegeystayaal, Goobjoog ayaa naga dhegeysanaysaan barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyo Goobjoog 88.5 megahertz. Cabdisalaan oo dhegeysta fariin inoo soo diray wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Goobjoog, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaa jira," ayuu leeyahay, "dhalinyaro badan oo wax ka barata dalka oo shaqo la-aan ah. Marka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed dhalinyaradaasi ma ka kaabi karaa in goobaha shaqada ay geeyaan?" Waa su-aashii hadda ay leed ururka dadka shaqa kuma raadiyo.
Absolutely. Cabdiraxmaan aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa dhacday burburka markaan kasoo kabanay, xarumihii laga shaqeynaya horta waa ay koobmeen. Dadka u shaqeeya dowladdana waxaa lagu qiyaasaa inta u dhexeysa 5500 ilaa 6500. Waa tiro aad u kooban weeyaan. Shaqooyinka ugu badan ama macnaha shaqa bixiyaha ugu badan waxaa weeyaan waxaa la yidhahda private sectorka weeyaan, dadka ganacsatada weeyaan. Marka mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay dowladda inay daadejiso hanaanka iyo siyaasadda shaqa abuurka ee waddanka. Mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay. Annaga xiriirka guud ururada shaqaalaha waxaana saaran laba mas-uuliyadood. Mas-uuliyadda koowaad, inaan ilaalino xuquuqda qofka shaqaalaha ah. Labo, inaan ilaalino shaqada laftirkeeda, macnaha shaqada inaan meesha laga saarin. Annaga we protect jobs and we protect the rights of workers. Waxaynu ilaalinaa xuquuqda shaqaalaha iyo shaqada ayaynu ilaalinaa. Shaqa hadday abuuranto, waxaan isku daynaa in shaqadaas aysan burburin, ay suurtagasho in shaqooyinkaas lasii kobciyo, lasii ballaariyo, si ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyin ama fursado wanaagsan ay u helaan. Marka intaa laga soo tago, annaga hadda barnaamij waxaynu kusoo kordhin rabnaa xiriirka guud ururada shaqaalaha la yiraahdo kor u qaadida xirfadda. Waxaynu fureynaa center institute, technical institute ayaynu fureynaa oo kor loogu qaadayo xirfadda farsamada gacanta, oo ay ka mid tahay carpentryga, electricianka, mechaniga iyo wax kasta oo baahi ah oo wadanka ka jirto, xirfad kasta oo loo baahan yahay inaan kor ugu qaadno. Iskuulkaas wuxuu fursad siin doonaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xirfadooda aada u haysayso inay xirfad helaan ayna ka howlgalaan goobaha shaqada. Marka taas ayaynu anaga fududeyn karnaa.
Maaday dhegeystaan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi oo jooga degmada Hodan. Su-aasha galabta aan weydiinayo waxa ay tahay, ma jirtaa hay'ad gaar ah oo qaada tacdiyada loo geysta shaqaalaha dabcan?"
Cabdulaahi mise Cabdiraxmaan?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, aad ayay umahadsan tahay. Dacwada waxaad kusoo gudbin kartaa xarunta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Markii hore xarunta waxa ay ku taali jirtay guriga shaqaalaha ee wadada shaqaalaha hadda loo yiraahdo, loo yaqaano, laakiin hadda immigrationka ayaa centerkaas ku shaqeeyo. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed centerkiisa ama macnaha headquarterkiisa waxa uu ku yaalaa degmada Howlwadaag, dhabarka iskuulka Howlwadaag. Marka wax kasta oo dacwo aad qabto, hadday kuu suurtageli karto inaad soo gudbiso, waxaad noogu keeni kartaa centerka, xafiisyada ayaad kusoo gudbin kartaa. Haddii ay taa kuu suurtageli karin, wixii macluumaad ah waxaad kusoo gudbin kartaa pagekeena Facebooka oo ah xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ama Somali Congress of Trade Unions. Waxaad kusoo gudbin kartaa Twitter pageka oo isla magacaas aan kusoo galno, Somali Congress of Trade Union. Waxaad kusoo gudbin kartaa website-keena oo ah asagana xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Intaas marka laga soo tago, sanadkan 2022-ka waxaa noo qorsheysan inaynu kusoo kordhino ururada shaqaalaha centerkooda, inaan kusoo kordhino xarunta warbaahinta shaqaalaha Soomaaliyeed oo ah xarun dhammaystiran oo idaacad camal u shaqeynayso oo lagu gudbinayo codka shaqaalaha lagu gudbinayo. Xaruntaas waxay hoostegareyn doontaa waxaa la yidhaahdo 24/7 radio center, oo ah in qofka uu soo wici karo xilli kasto iyo waqti kasto iyo goob kasto uu joogo, inuu centerka soo wici karo xilligu xilligu rabo.
Waa tahay. Cabdisalaan, dhegeystaan ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum, soo dhawo dhegeysta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, su-aashaa qabto maxay tahay?
Su-aashaan qabo weydiinayo waxay tahay, inta badan waxaa jira dad ka shaqeeya xarumaha dowladda, shaqaday qabanayaanna xirfad saas uma lahan ama aqoon uma lahan. Marka ma la dhihi karaa xagaldaacin ayay shaqadaasi ku tageen?
Waa tahay Cabdisalaanow, waxa uu leeyahay waxaa jira ama caqabado ay ka imaadaan dad jooga xarumaha qaar sida xarumaha dowladda oo shaqada ay qabanayaan aan xirfad badan u lahayn.
Marka xagaldaacin kolley waxa uu ka wadaa garab ayaa shaqada loo geeyaa isleenahay. Marka su-aashaas ayuu qaba dhegeysta.
Aada u mahadsan yahay dhegeystaha. Sida guud caalamka oo dhan waxaa la yidhaahdaa sanadkii waxaa ka khasaarto waxaa la yidhahda job mismatchka, xifradda iyo shaqada oo aanan islahayn. Qofka xifradda uu qabo iyo shaqada waxa looga baahan yahay oo aan islahayn, caalamka waxaa uga khasaarta lacag 3.7 trillion uga khasaarto, 3.7 trillion uga khasaarto. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibaatooyinka tirada badan ay wajahayaan oo ay ka mid tahay xifrad yari. Annaga waxaan ka cabanayna waxaa weeyaan xifrad yari, xifrad maba jirto, xifraddii ayaa aada u hooseyso, waayo systemkii waxbarasho iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii waxay sababeen in dhallinyarada aysan helin xifraddii loo baahnaa. Waxaa annaga taa noo sii dheer in qofka wixii uu heli kara inuu qabto. Waxaad arkaysaa qof caafimaad soo bartay oo 6 sano caafimaad soo dhiganayay, maantana ka shaqeynaya safaarad ka shaqeynaya oo macnaha diblomaasi ah. Waad dareemi kartaa qofkaas waxa inta uu gudbin kara ama intuu ka qaban kara xifraddaas ama shaqadaas looga baahan yahay. Marka dhibaatooyinka wadankan uu wajahaya ayay ka mid tahay, waxayna hoos u dhigaysaa wax soo saarka wadanka ay hoos u dhigaysaa, horumarka wadanka ayay hoos u dhigaysaa, sinaanta shaqada ayay hoos u dhigaysaa. Marka waxaynu rabnaa inaynu ka wacgelino dadka shaqada bixinayo iyo dowladda intaba in loo qabto qof kasto xifradda uu leeyahay. Marka intaa laga soo tago, qofkaas waxaa lagu sameyn karaa waxaa la yidhahda reskilling, in dib loo agaasimo qofkaas, in reskilling lagu sameeyo oo xifradda xilligaa uu ku shaqeynayo fursaddaas uu haysta in loo tababaro ama waqti la geliyo ama macnaha hanti la geliyo si xifraddaas uu shaqadaa inuu guto. Waa runtaa, goobaha dowladda waxaa weeyaan meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan gacan bidixinta marka la yidhaahdo sinaanta fursadaha shaqo iyo shaqo bixinta. Waayo qof kasta qofkuu garanaya ayuu keenayaa. Siyaasiyiinta ayaa la rabaa inay fikirka nooca ay ka weynaadaan oo ay ka gudbaan oo xooga ay saaraan siyaasad daadihin karta shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo u abuuri karta inay dhisaan, aysan ku fakerin maadaama ayaga ay siyaasi yihiin ama xildhibaan ay yihiin in qof iyo laba iyo saddex iyo shan iyo inay qoyska ay matalaan ay shaqo u geeyaan. Waxaa ka muhiimsan inaad ka shaqeyso siyaasad shaqo abuur ah. Taasaa ka muhiimsan intaad dhihi lahayd qoyskan isoo doortay ee kursiga i siiyey qof iyo labo ayaan shaqada u keenayaa. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo kordhay muddadan hadda aan ku jirno doorashada waxaa ka mid ah in qof wasiir ah uu shaqada ka ceeriyo dhowr iyo toban shaqaale ah, asagoo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay inuu dad asaga uu wato oo codbixiyaal ah ama magaranaysaa dadkan la yidhahda ergada ah inuu meesha ku buuxiyo. Waa macnaha nidaam aada u foolxum weeyaan. Waxay kasoo horjeedaa sharcigeena madaniga ah iyo kuwa caalamiga ay kasoo horjeedaa, xuquuqda insaanka ayay kasoo horjeedaa. Marka siyaasiyiinta noocaa sameynayo waxaan u baahannaha ayagana inaan la tiigsano, magaranaysaa, hay-adaha cadaaladda, laga hor istaago inaysan mar dambe ku kicin falka noocaas ah. Marka intaa laga soo tago, waxaa la yidhahdaa job discriminationka iyo faquuqa goobaha shaqada oo loo geysto qofka lagu faquuqayo, qabiil lagu faquuqayo, da' lagu faquuqayo, lagu faquuqayo inuu lab iyo dhedig yahay, inuu rag yahay iyo dumar yahay, in ayadana laga fogaado. Gabdhaha inay ula sinaadaan dhalinyarada ragga, inay ula sinaadaan fursadaha shaqo, inay ula sinaadaan, inay ula sinaadaan mushaaraadka, inay ula sinaadaan dallacsiinta, inay ula sinaadaan ragga, inay ula sinaadaan. Waxyaabaha noocaasna ee ka dhacaya goobaha dowliga ah ama dowladda ah, ayadana waxaan rabnaa inaan wax ka qabno, Ilahay hadduu ka raali noqdo.
Waa garta, Cabdisalaam.
Haddana waa ku baraarugsannahay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka annagoo kusii siqayna, hadaayo waxaa ka dhawaajisay, waxaa laga yaabaa galabta inay ku dhegeysanayaan ummadda Soomaaliyeed oo qaarna kaala socda satellite-ka website-ka Goobjoog, qaarna kaala socda 88.5 megahertz, oo aad galabtay fursad u yeelana inaan raadiyii soo fadhiisano. Hadaayo waxaa ka dhawaajiday inay jiri doonto in aad madal kale oo lagu baahi doono shaqaalaha Soomaaliyeed, raadiyo hadday ahaa lahayd iyo hadday madal ahaa lahayd, lagu baahin doono ururada shaqaalaha. Bal arrinkaas si fiican adigoo u faahfaahinaya, soo koobaya, qaybaha dambena su-aalo yar aan kaa weydii doonaa barnaamijka.
Horta shaqaalaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inay ku baraarugaan inuu jiro xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed 1960kii siduu u jiray iyo magacii uu lahaa iyo nidaamkii iyo siyaasaddii iyo hanaankii uu lahaa inuu maanta leeyahay, uuna yahay hay'ad ka shaqayso xuquuqda shaqaalaha ka shaqayso oo dowli iyo private intaba ah. Xarunta dhexe ee xiriirka guud shaqaalaha waa kusoo celinaya mar labaad, waxay ku taallaa degmada Howlwadaag, iskuulka Holwadaag, iskuulka sare ee Holwadaag ayay ka dambeysaa. Halkaas waad nagu soo booqan kartaan. Sidaa kale waxaad naga soo wici kartaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan social media, waad nagala soo xiriiri kartaan. Marka intaa laga soo tago, Sanadkan 2022-ka waxaa noo qorshaysan inaan soo kordhino xarun warbaahin oo looga hadlayo arrimaha shaqaalaha keliya looga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa Codka Shaqaalaha, The Voice of Workers ayaa la yidhahdaa. Waa codka shaqaalaha. Waxaa lagu soo gudbinayaa baahida shaqaalaha, cabashada shaqaalaha, xadgudubka shaqaalaha, dhacdooyinka shaqaalaha, horumarka ummad shaqaalaha Soomaaliya ayaa lagu soo gudbinayaa. Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay wacyigelinta. Horta shaqaalaha inay ogaadaan inay jirto xiriir guud oo shaqaale oo u hadlayo shaqaalaha Soomaaliyeed. Qofka markuu xubin ka noqdo shaqaale, xiriir shaqaale ama urur shaqaale markuu xubin ka noqdo, waajibaad ayaa fuulayo, mas-uuliyad ayaa fuuleyso. Wuxuu yeelanayaa asagana xuquuq buu yeelanaya ama xaq buu yeelanayaa. Benefitka uu helaya ama waxyaabaha uu helaya waxaa ka mid ah in haddii xadgudub loo geysto in la garab istaagayo, haddii shaqada laga soo ceeriyo in la suurtagelin in shaqadiisa loo protect gareeyo ama loo ilaaliyo shaqadiisa, shaqadiisa lagu celiyo, wax kastoo xadgudub loo geystana in la matalo oo uu helo matalaad, inuu helo rasmi ah. Faa'iidooyinka uu helaya waxaa ka mid ah qofka inuu si collective ah, ayagoo shaqaalaha isku duuban, inay gorgortami karaan, ay dhihi karaan tan nama qabato, xadgudubkan nama qabto, mushaarka intan la eg nama qabto, oo ayagoo isku duuban inay gorgortamaan si xaaladda shaqo iyo marxaladda shaqo ay ku shaqeynayaan si wax looga bedelo. Faa'iidooyinka ururka shaqaalaha laga hela ayay ka mid tahay. Waajibaadka adigu ku fulaya muxuu yahay? Inaad, magaranaysaa, ka mid noqoto siyaasadda ururkaas shaqaalaha, inaad ka mid noqoto, in collective bargaining inaad qayb ka noqoto, inaad subscription yar marka lagugu soo qoro. Hadda waxaan qaadna ma jirto wax subscription ah ama macnaha la yidhahdo khidmad oo laga goonayo qofka shaqaalaha oo aan qaadna ma jirto. Si tabaruc ah oo free ah ayay ku wada joogaan oo loogu matalaa, xuquuqdoona lagu ilaaliyaa. Waajibaadka ku korayana way iska kooban tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan in qof kasta oo muwaadin oo shaqaale Soomaaliyeed ah oo goob kasta ka shaqeeyo in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo xaqiisa in la ilaaliyo. Taas weeyaan. Marka centerkan aan rabno, xaruntan warbaahinta aan rabno inaan furno, waxaan kusoo kordhinaynaa call center. Call centerkaas wuxuu qabanayaa dacwada iyo xog kasta oo qof shaqaala uu qabo. Marka xilli kasta ayuu soo wici karaa, goob kastuu naga soo wici karaa. Waa qaab free ah oo xitaa qofka na soo wacaya lacag kuma socoto. Qofka markuu na soo wacaya lambarka weli ma aynu go'aamin, laakiin tusaale haddaad wacayso nambarka 911, haddaad wacayso nambarka emergencyga 911, haddaad wacayso lacag kuguma socoto. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan soo furno lambar ah qofka markuu na soo wacayo wax lacag inaysan ku soconayn, 24/7 shaqeynayo, 7 maalin isbuuci shaqeynayo, 12 bilood sanadka shaqeynayo, 365 maalin sanadka shaqeynayo, Ilaah hadduu ka raali noqdo.
Waa tahay. Maxay tahay marka daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaan haysanaa baaqa aada u jeedinaysa shaqaale weynaha Soomaaliyeed, 13-ka qeybo ay ku mideysan yihiin iyo kuwa hadda aan idinku soo biirin si guud?
Baaqa aan intaanan baaq u dirin shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa si guud ah inaan la hadlo shaqa bixiyayaasha, inaan la hadlo iyo dowladda. Dowladda waxay ka mid tahay shaqa bixiyaha, sidaas si lamida waxay ka mid tahay, waxay xubin ka tahay xiriirka saddex geesoodka ah ee ilaalinta shaqa wanaagga iyo xuquuqda shaqaalaha. Marka waxaan rabaa shaqa bixiyaasha iyo dowladda inay ku baraarugaan ilaalinta xuquuqda iyo xadgudubka loo geysanayo shaqaalaha Soomaaliyeed. Fariintaan u dirayo shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa weeyaan inay waajibaadka lagu leeyihiin ay gutaan, xaqooda inay ogaadaan, wax kasta oo xadgudub loo geystana inay usoo gudbiyaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Dhallinyarada aanan ku baraarugsanayn jiritaanka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed inay ku baraarugaan inuu jiro xiriir guud oo dhammaystiran oo ka hadlay oo u shaqeynayo shaqaalaha Soomaaliyeed. Inaad iska diiwaan geliso xarunta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed adigoo soo gudbinaya lambarkaada iyo magacaada saddexan iyo goobta aad ka shaqeynayso. Wax lacaga kuguma socoto, matalaad rasmi ah oo dhammaystiran waad heli doontaa. Aad ayaad mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdisalaan, aadaa kugu mahadcelinaya. Dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba mar aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyo Goobjoog 88.5 megahertz. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ahaa Cabdisalaam Yarow Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, inagoona ka wareysanaynay barnaamijka galabta marxaladaha ay ku shaqeeyaan ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, qeybaha ay ka kala kooban yihiin.
Caqabadaha soo wajaha, xirfadaha iyo tababarada ay u baahan yihiin iyo kuwa haatan ay haystaan oo ururadan ay ka kaalmeeyaan, iyo sidoo kaleete habka shaqaalaha Soomaaliyeed xuquuqdooda ay ku raadsan lahayeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaashii inagala soo qayb qaatay qadadka taleefonka. Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaashii aan ka qabo weynay oo aan u jawaabi weynay waqtiga oo haatan inaga idlaaday awgeed. Kuwa aan fariimahooda aqri weynana waa ka cudur daaraynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saara anigoo Isxaaq Maalina. Cabdi Cali Duuliye ayaa maanta farsamada ka qaabinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaaxayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan rajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygan ku shoobayaa.